Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya saaka uga bilaabmay guud ahaanba dalka, islamarkaasna tan iyo maanta ka socday. Waxaa halkan nagula sugan oo aan jecel lahay inuu nala falanqeeyo bal doorashooyinku ilaa haatan siday u socdaan iyo waxyaabaha Somaliland ay fursadda uga noqon karayaan doorashooyinka isku sidkan ee haatan socda, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, islamarkaasna ka tirsan guddida tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo aanu jecel lahay bal arrintaasi inaan wax ka weydiino. Ugu horreyntii, Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaan jeclaan lahaa bal inaad nooga waranto bal doorashooyinkan muxuu ahaa haatan socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, bal ugu horreyntii bal waxay Somaliland uga dhigan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha Somaliland gudayo dabadba, gaar ahaan shacabweynihii Somaliland ee xalay toole sii seexday safafka ee si nabada u codeeyey iyo inta dambe ee u codaynaysa. Doorashadu markeeda hore waa mas-uuliyad wadareed, dadka oo dhan waajib ay ku tahay inay wada ilaashadaan, qof waliba cidda uu doonayo si nabada oo xasiloon uu ku doorto, taasina ay geyeysiinayso hadhow tole cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Sidaa darteed xilligan iminka aynu joognaa waa gabagabo. Waxa aynala gudboon dhammaanteen inaynu wada hogaansanaano shuruucda dalka ee u yaala dhinaca doorashada, sida oo kale inaynu ku wada qanacno natiijada kasoo bixi doonta doorashada. Cid guuldaraysatay ma jirto, dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Intaasi haddaan kaga imaado hordhaca hore, Somaliland maanta waxay adduunka tustay in ay dhisan yihiin hay-adaheeda kala duwan ee qarankani leeyahay, sida hay-adaha ama xisbiyada qaranka ee siyaasadda. Waayo maanta xilligan la joogo, adduweynaha la joogo, waa xilliyada la qiimeeyo ee ummadda oo dhan isla qirsan tahay sidii ay suuragal u noqon lahayd in hay-adaha dowliga ahi iyo kuwa siyaasiga ah bayna dhisan yihiin. Waxaa muuqata inay dhuuxaan iyo hoostaba ay ka dhisan yihiin xisbiyadii qaranku, iyagoo si wada jira gacmaha ay soo haystaa ayay fariimaha bulshada u dirayeen oo ay tusayeen inay maanta dadka aanay xisbi kale ahayn ee xisbigii guulaystaabaa kii kale uu yahay, ee dadkana iyagoo midaysan bay fariin u dirayeen ah in qof walba qofka uu jecel yahay ee uu arko inuu ku habboon yahay inay doortaan. Marka waxay adduunka maanta adduunka aynu tusnay in xisbiyadeena qaranka siyaasiga ay dhisan yihiin, sidoo kale hay-adaheena kala duwan ee qaranka sida komishinka doorashooyinka, hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadduna in iyaguna hay-ado dhisan oo heegan ah oo u soo jeeda in mid waliba adeegii looga baahnaa iyo wixii kaga aadanaa qabsoomidda doorashada inay la timi. Doorashadani Somaliland waxay geyeysiinaysaa in adduunka aynu tusno inay jirto maamul wanaag, good governance waxaa adduunka u yaqaano. Maanta waxaan adduunka tusnay inay dadkeenu yihiin dad bisil oo ay jirto waxbarashadii muddo dheer aynu soo wadnay, maxaan ku dhahday, ay dadkii geyeysiisay inay dadkii si nabada safafkii u galaan, si nabada u codeeyaan, qof waliba halkiisa uu booliska yahay, qof waliba uu isku dayayo in la wada guulaysto. Waayo good education ayay dayna geyeysiinaysaa doorashada lafteedu markay dhacdo in adeegeennii waxbarashada iyo qaabkii waxbarashada iyo nolosha dadka dee kor loogu qaadi lahaa. Arrintan waxayna geyeysiinaysaa oo kale oo ay keenaysaa kobaca dhaqaalaha dalka inuu kor u kaco, ummad nabada oo si xasiloon isu dooratay oo ciddii ay doonaysay dooratay waxaa ka dhasha, maxaan ku dhahay, gacmahooda isweydaartaan ama trade-ka ama ganacsigu kor u kaco ama growth economigu. Sidoo kale waxaa ka dhasha inuu kordho maalgashiga adduunka inooga imanaya. Meel nabada oo xasiloon oo dadku kala dambeeyaan oo aragtida si wanaagsan loo cabirayo ayay dadku ay maalgashadaan. Sidoo kale waxaa maanta arrintan ka dhalanaysaa wadooyinkii Berbere ee Berbera Corridor aynu wadnay ee dhammaadka sanadkan aynu rajaynayno, iyo dekada qaybtii labaad ee 400 mitir aynu wadnay, iyo biyogelintii magaalada Hargeysa aynu wadnay, iyaduna inay sii dedejiso iyo maxaan ku dhahday waxyaabaha kale ee kobcinaya dhaqaalaha ee loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaynu maanta ognahay dalka Taiwan la yidhaahdo oo aynu saaxiib dhowan maanta nahay, waa dalaynala mida, wax badanna aynu wadaagno.
Sidaa darteed maanta waynu ognahay adduunku markii hore wuxuu soo maray kacaankii warshadaha, maanta waxaa lagu jiraa kacaanka tiknolojiyadda. Maanta dagaalka ugu badan ee ka socda China iyo Maraykan waxa weeye semiconductor, bahasha yare loo yaqaano, waa chipka yar ee ku jira ama kamaradaha ama taleefanada ama TV-yada ama computeriska. 70% Taiwan baa soo saarta. Waxaa laga sameeyaa macdanta siliconka loo yaqaano, dalkeenu qani ayuu ku yahay. Marka waxaan arkaynaa Somaliland inay suuro geliso sidii dhaqaalaheeda ay kor u qaadi lahayd, waayo macdanta qani baynu ku nahay. Waxay arrintaasoo kalena ay keenaysaa in, maxaan ku dhahday, iskuullada xirfadda ah aan dadkeennii gelino. Marka waxaan aaminsanahay doorashadani dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay muhiim, waxay u tahay inay dunidii ay tustay inaynu nahay ummad mid ah, wada jira, gacmaha haysta, hal yool oo keliya leh. Maxaa kii guulaystaaba kii kale uu yahay. Innaga oo ka rajaynayna sidoo kale golayaasha inoo soo baxaya inay shuruucda dalka ay dabaqaan, islamarkaana adeegyadii looga baahnaa sida qolada dowladaha hoose aynu soo xulanayno, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka la noqonaya, adeegyadii bulshadu u baahnayd ee aasaasiga ah, hadday tahay wadooyinkii iyo dariiqyadii, hadday tahay xashiishkii dalka meel laga nadiifiyo, hadday tahay bilicdii, hadday tahay adeegii aasaasiga ahay, waxbarashadii iyo biyihii iyo caafimaadkii, inay kala qayb qaato dalka siday u gaadhi lahayd, in iyagoo mid ahna, maadaama dadkii maanta codkooda ugu hiiliyey, dadkii codkooda ugu hiiliyey, inay iyaguna guntida dhiisha iskaga dhigaanoo sidii ay u suuro gelin lahaayeen adeega bulshadu u baahan tahay inay qabtaan, in iyaguna ay ku dadaalaan. Qolada sharci dejinta xeerar badan oo u baahan inaan qabyo tirno, maxaan ku dhahdaay, oo si aynu noqono dal hay'adihiisa dawliga ah ama saddexdiisa dharaarba uu isu dheelitiran yahay ayaa iyagana looga baahan yahay maanta. Markaa Somaliland waxaan filayaa fariin culus bay adduunka u dirtay, fariintaas oo ah in adduunka aynu diyaar u nahay meel nabdoon, xasiloon, si saxa oo xor iyo xalaal ah isu dooranaysa, in adduunku uu diyaar u tahay wax la qabsata, dhaqaalo tahay, hadday dhinac kasta tahayba, inay Somaliland maanta diyaar u tahay. Sidoo kale aynu door muhiima ka ciyaarayno nabadda gobolka iyo ta adduunkaba, inaynu diyaar u nahay ayay muujinaysaa.
Waa tahay, Commissioner Yuusuf Maxamed Cabdi, marka Somaliland laga hadlayo doorashada iminka isku kisidkan, waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay laba doorasho xil hal mar la wada qabto. Sidoo kale waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay 90% ku dhowaad dhaqaalaha Somaliland ay bixiso. Arrintaasi muhiimad noocee yeelan karta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Maamaha Carbeed baa tiraahdaa: "Man lam yamlik quutahu laa yuqarir," ayay tiraahdaa. Maxaan ku dhahday, qofkii dee isagu isku tashada ee ummaddii iyadu taladeeda ururisa, ummaddii dhaqaalaheeda ku tashatay iyo haynteeda ayuunbaa soo saari karta cid hogaamiyaal u ah oo si saxa. Haddii adduunku ay wax kugu darsadaan, maxaan ku dhahayey, dee saameyn bay kugu yeelanaysaa, oo adduunyadu waad og tahay oo cidina isma amaahayso, oo dunidu waa give and take. Muddadii anigu aan wasiirka maaliyadda ahaa, lacagtii ugu horreysay ee doorashada loogu talagalay, waayo sanadkii koowaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadiisay ahayd iyo xubnaha golaha wasiiraduba inaan doorashada xilligii loogu talagalay aynu qabsoonno. Lacagta account baanu ku shubnay oo waanu diyaarinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasiirkii iga dambeeyey Sacad iyo tiimkii kale la shaqeeyey iyaguna lacagtii sidiisi leeg ayay iyaguna lacagtii, maxaan ku intii dhinnayd iyaguna ay ku dareen. Marka taasi waxayna tusaysaa ummad mid ah, ummad isku kalsoon, ummad isku tashatay, Ilaaha Raxmaanka ah ee cirka iyo dhulka tiirla-aanta taagayna tala saartay. Ummaddaasi markaa in iyadu go'aamadeeda masiiriga ahna iyadu ay gaadhayso, wax waloo kasoo dhex marana iyagu ay ku dhammaysanayaan wada hadal iyo is-afgarad iyo isfaham.
Waa tahay, waxaa la soo maray olole muddo 6 maalmood ahaa. Sidoo kale dadweynaha reer Somaliland maanta codkoodii doorashadii ka dhiibanayaan. Ilaa haatanna wax dhibaataa lama soo sheegin. Ololuhuna si wuxuu kusoo dhammaaday, muxuu ahaa, wanaagsan. Doorashaduna haatan si wanaagsan bay u socotaa. Arrintaasi fariin noocey ay u tahay, muxuu ahaa, dalalka gobolka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaasi waxay u tahay adduunka iyo gobolka iyo cid kastoo kownkan ku nool fariin muhiim ee u tahay in dal bisil oo ay ku nool yihiin dad bisil oo ujeeddada qura ay leeyihiin midnimo Ujeeddada qura ay leeyihiin Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland adduunka ka hesha aqoonsigii iyadoo xaq ugu lahayd, maadaama inagu aynu is aqoonsanay, Ilaahayna ina aqoonsaday. Sida oo kale waxayna tusaysaa in dadkii ololeynayey ee xaraga ololeeyeen oo ay tuseen kii soo baxaba inuu kii kale yahay, cid guuldaraysatay inaanay jirin, inaynu dhammaanteen wada guulaysanay. Sidoo kale waxay adduunka tusaysaa maanta Somaliland adduunka waxay diyaar u tahay inay kaga qayb qaadato, maxaan ku dhahdaa, ayay qaabka loo xaliyay khilaafaadka, oo waa ogeydeyno, maxaan ku dhahay, guurtideennii qaabkii ay u dhaqmi jirtayba Ciraaq iyo Afghanistan iyo la geeyey iyo dalal adduunka ka mid ah oo la yidhi qaabkaasoo kale ayaa laga soo bilaabi kara, waayo waa cashar laga qaatay Somaliland. Sidoo kale Somaliland maanta waxay adduunka tusaysaa in dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada inuu ka horeeyo siyaasadda, ama waxaan loo yaqaano political economy-ga, in labada dhaqaalaha markaan adduunka ku kasbanno, inaguna isku kasbanno, nabadna ku wadano, la wada jirna aynu noqonno, inay noqonayso tusaale lagu daydo. Waayo adduun badan iyo dad badan oo adduunka ka mida ayaad moodaysay Somaliland xaqii iyo xuquuqdii shacabkan 5ta milyan ka kooban ay ku lahaayeen inay agmarmarayaan oo aanay siinayn oo meelo kale ay ka doorbidayaan. Maanta waxay tusaysaa adduunkuna sideedaba ninkii wax qabsada ayuunbaa wax loogu daraa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland gudayo dabadba isku duubnaada. Waxaan leeyahay ceello uma qona, cidina uma maqna. Maanta waa maalintii qalinka, inaynu guulaysanno, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, oo dhammaanteen ay noqoto xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Mid walba waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Inaan horumarka ka bilowno gobollada bariga oo aynu halkaa ka soo wadno wadajirka iyo ummaddan waxa ay isu tahay aynu ka shaqayno, taas oo fariin cid walba u ah. Maamulka Xamar joogana waxaanu leenahay annagu inay nabad noqdaan baynu jecel lahay, maxaan waxooda ay ku dhammaystaan. Laakiin maamulkaasi intii uu joogay Somaliland hagardaamooyin iyo cuqdad iyo cadaawad aan adduunka kale meel kaloo looga haya aanay jirin iyo Somaliland kula dhaqmeen. Maanta iyagoo is haya ayay muuqataa in haddana har iyo habeen waraaqo ka dhan ah Somaliland shacabkeeda iyo wadajirkeeda iyo nabaddeeda iyo ay faragelinayaan oo ay kula jiraan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland cadow badan baa leedihiin, idinku isku duubnaada, mid noqda, walaalooba, gudiyo dawladba iscaawiya, shirkado waaweyn inagoo wada jira aan samaysanno, shuruucda dalka aanu hoggaansanaano. Dadka iyo dadku maanta waa isku mid. Xisaabtii qaranka ayaad arkaysay guddoomiyeyaashoodii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaad arkaysay hadalkiisii iyo weerihiisii, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe baa arkayseen, Cabdiraxmaan Ciro ayaa arkayseen, guddoomiyaha xisbiga Wadani, inay isku mid yihiin oo aanay waxba kala lahayn, oo ujeeddadu ay tahay uun Somaliland sidii loo wada dhisi lahaa, oo maanta taasna inagu aynu samayno. Dowladda tanna waa ogtihiinoo waa dowladdii shuruucda iyo dhisidda hay'adaha dawliga ah iyo horumarka. Marka sidaa darteed inaynu arrintaas geedigaa sii wadno oo ay halkii loogu baahnaa aynu gaadhsiino adduunka. Hargeysa waynu ka dhigi karnaa, Abu Dhabi iyo Dubay waynu ka dhigi karnaa, innaga inagu xidhan tahay. Adeegeedii iyo bulshadeedii iyo dadkeedii baynu haysanaa. Dalku 55% waa dhalinyaro. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo Somaliland aad u qurux badan oo hayaanka la soo waday iyo qorisdhiibkaa, maxaan kula rag fara badan oo dhintay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, inta nooliba ay maanta halkaas soo gaadhsiiyeen, in dhalinyaradu iyo dadka la doortana halka ay ka sii wadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaan ku weydiin lahaa, kolley waa doorasho iyo tartan, tartankana de waxaa la garay laba nin kama wada qosliso, kubadduna waxaa muxuu ahaa, tartankana waxaa dhahdaa waa bar madow iyo barcad. Maxaad u soo jeedin lahayd cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay labadaba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma aaminsanay anigu inay jiraysaba cid laga guulaystay. Waxaan aaminsanay dhammaantiin inaynu wada guulaysanay. Qofku waa inuu ku kalsoonaadaa wixii Alla kuu qoray ee looxul maxfuudka ku qoran ayaa qof walba haleelaya oo ku dhacaya. Sidaa darteed hadduu maanta walaalkaa ku soo baxo xubin golo deegaan ama xubin baarlamaan, adiga waajib waxaa kugu ah walaalkaa inaad la shaqayso, waayo isagaa Ilaahay u qoray. Adigana markuu Alla kuu qoray ayuunbaad qaban doontaa. Ta kale, kuwa maxaan ku dhahday la nasiyey ee amba maxaan ku dhahday qolada kale ay maxaan ku dhahay ka guulaysatay, may guuldaraysan. Walaaladood aragtidoodii iyo fikirkoodii iyo wixii ay aaminsanaayeen inay iyaguna iyadoo qoraala iyo iyadoo hadalah iyo iyadoo ficilbaba ay la wadaagaan dadkii meesha la geeyey. Waayo waxaynu doonaynaa biyaynu doonaynaa, caafimaad baynu doonaynaa.
Waxbarashaynu doonaynaa, kaabayaashii dhaqaalaha inoo kordha ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaa dhalinyaradu inay shaqo wada hesho, maalgashi baynu doonaynaa. Waxa aynu doonaynaa dadkeenu inay noqdaan dad aqoon leh oo xirfadlayaal ah oo noqda dadka ku nool sida Singapore iyo, maxaan ku dhahdaye, Taiwan iyo Koonfurta Kuuriya iyo Malaysia iyo, waayo ummad dadkeeda hantida ummada ay leedahay waa dadkeeda. Dadkeeda inaynu wax barno, caqligooda korino, xirfadooda barno. Dalkeenu waa dal leh dhaqaalo badan oo ku duugan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu manaystay inayn dhaqaalaheena sida aynu usoo saaran lahayn, uguna noolaan lahayn, adduunkana kula shaqaysan lahayn, inaynu maanta la nimaadno. Waayo maanta adduunyadu waxa weeye waa hal magaalo ama waa hal village ama waa qol. Inaynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda oo aynu ku fiican nahay, maxaan ku dhahdaa, ayaan dee rajaynayaa. Iyagana waxaan u rajaynayaa maydaan guuldarraysan, waa guulaysateen. Maxaan ku qof walooba si nabada natiijada iyo walaalka iyo hambalyada aan isu dirno. Inta qura inoo harsana waxa weeye inaan hambalyadii isu dirno oo la arko bisaylkii siyaasiga ahaa iyo hay'adihii siyaasiga ahaa ee dhisnaa inay tahay mid runa oo dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad dhisan oo iyaguna bisil oo wax isu ogol oo qof walba ka kale uu ixtiraamayo, tixgelinayo, wixii uu helayna ku hambalyeynayo ayaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Farintaana iyaga ayaan farayaa, qolooyinka sharaxan ciddii soo baxdaba in lala shaqeeyo ayaan rajaynaya.
Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, ahna xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo bal ka warramayey hanaanka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada ee Somaliland ay u socdaan iyo Somaliland waxay ka dheefi karto ama ka faa'iidi karto doorashooyinkaasi. Geesta kale, daawadayaal, isna waxaa lala jooga ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo isna aan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee haatan ay dadka codkooda ka dhiibanayaan iyo waxaa Somaliland uga faa'iidaa. Garyaqaan, adoo soo dhawaanaya, bal waxaad ka warantaa si guud ilaa haatan sida wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ah maalin weyn. Doorashadiibaa iyo codayntiibaa socota 31-ka May, doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo in muddo la sugayey. Doorashadu ilaa hadda si habsami leba u socotaa. Guddiyada komishinka doorashooyinka, asxaabta xukuumadda oo madaxweynuhu hormuud ka yahayna iyo biliiska dhammaan iyo shacbigaba waxay ilaalinayaan amniga iyo ku dhaqanka xeerarkii iyo shuruucdihii loo dhigay doorashada. Waa markii koowaad ee la qabto doorasho isku sidkan oo sumad waxay u tahay amaba ay u gelaysaa diiwaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena dhaqaalaha ku baxayana aynu 80% iyo dhowr aynu bixinay oo xukuumaddu ay bixisay, madaxweynuhu gadhowdeyn ka yahay. Marka doorashadani waxay ummadda dib u kordhinaysaa ama qaranka ay ugu tahay faa'iido weyn bay inoogu jirtaa, oo marka koowaad dadkii muwaadiniinta ahaa waxay gudanayeen waajibaadkoodii dastuurigaha, iyagoo xeerarkii dalka raacaya ee dee golayaashu ansixiyeen ayay u codaynayaan ciddii ay doonayeen oo golayaasha u fadhiisanaysay oo u matalaysay oo wakiilka u ahayd, oo golayaashii degmooyinka iyo golihii wakiilada. Dee markaa sawir qurux badan baa ka jira maanta Somaliland, indhihii caalamka oo dhanna wuu soo eegaya.
Waa tahay, adoo garyaqaanna waa tahay, marka aynu hay'adaheena ama institutionadeena waddanka eegno, maxay faa'iido uga tahay kulanta doorashadan?
Wallaahi waxay faa'iido inooga tahay dal curdina baynu inagu nahay oo Somaliland aqoonsigeedu waa aqoonsiga laba nooc baa la yidhahdaa, waa de facto keenaynu haysanaa ama kii yaraa weeyaan. Marka dal raadinaya baynu nahay inaynu helno aqoonsi caalami ah, aqoonsi buuxa oo caalami ah. Qayb baynu haysanaa imikaba, maadaama aynu 60-kii xornimo qaadanay oo 91-kiina dib ula soo noqonay oo self determination aynu qaadanay. Shuruucda caalamiga ah ee ka hadla xuquuqaha insaanka iyo kuwa kale doorashooyinka ka hadla dowladnimada ama statehoodka waynu buuxinay shuruudahaasoo dhan. Marka waxay faa'iido inooga tahay qarankii sumcaddiisuna kor buu qaadsaa, xidhiidho badan oo caalamiyana way samaynaysaa. Tan kale institutionada timi, institutionaduna waxay u baahan yihiin isbeddel mar walba. Xeerku wuxuu sheegay in shantii sano mar las doorto. Marka dhiig cusub baa ku shubmaya hay'adihii qaranka oo dee baarlamaan cusub baa iminka inoo iman doono 82 haddii la yidhaahdo, oo rajaynayna inay noqdaan kuwa ku dhaqma xeerarka oo dalka iyo dalkaba horumar iyaguna gaadhsiiya.
Waan gartay. Markaynu eegno golayaasha cusub ee noo soo bixi doonaa, hadday noqon lahayd baarlamaanka iyo golaha deegaankaba, maxaa laga filan karaa?
Laba arrimood baa laga filan karayaa. Marka koowaad waa dhiig cusub oo dardartoodiiba ayay wataan, ballanqaadyo badanna way gelayaan, walow aanay ay tahay in madaxweynuhu ballanqaadka galo, laakiin doorashada way kusoo galeen.
Dee shuruuc cusub inay sameeyaan oo dhiig cusub meesha ku subaan oo ay activity badan la qabto waan la rajaynayaa, oo dadku waxay ka sugayaan, expectationka dadku waxay sugayaan in la qabto waa dee loo rajaynaya. Marka golayaasha soo baxaya waxay noqonayaan un golo dee shuruucdiina ku shaqaynaya, dalka horumarkiisana ka shaqaynaya.
Waa tahay, deegaankana?
Golaha deegaankuna waa sidoo kale uno. Golaha deegaanka waxaa laga rajaynaya inuu dee horumar ka shaqeeyo oo horumarkii degmada. Waa golo deegaan oo degmo, dowladaha hoose iyo way kala duwan yihiin iyo sidoodaba iyo golayaasha deegaanku. Golaha deegaanku waa mudanaha lasoo doorto oo iminka loogu yeedhiyo mudano golo deegaan oo aan xildhibaan ahayn. 17 bay Hargeysa yeelanaysaa, 23 degmo doorasho dalku leeyahay. Marka iyagu waa golihii sharci dejinta ee degmada. Marka xeerarkii waxay soo saarayaan bylaws waxa la yidhaahdo, xeer nidaamiyayaal ama xeer hoose hadday usoo saarayaan, hadday qashin ka tahay, hadday arrimahaasoo kale tahay. Waxaa la rajaynaya marka hadda inay qabtaan shaqooyin badan oo ku baaqday oo dhaliilo badan oo hore jiray ay de ku shaqeeyaan iyagoo xeerarka iyo nidaamka dalka raacaya.
Waa tahay, Somaliland muddo dheer ayay aqoonsi raadinaysay, waxaana la sheegaa in marka la eego dowladnimadeen iyo sida u tisqaaday inaan meel fiican marayna, laakiin adduunku ina xistiyey doorkii ama kaalintii aynu ku lahayn inuuna siiyana aanuna siin. Bal waxaad ka warantaa doorashadani fariin noocee ayay dunida inteeda kala diraysaa?
Doorashadani waxay fariin u diraysaa caalamka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo buuxisay shuruudihii statehoodka waxaa la yidhaahdo dowladnimada oo afar ka kooban: in dowlad jirta shaqaynaysa ay tahay, inay jiro defining territory aad xukuntahay inuu jiro. Dee dalkeena waad ogtahay population inuu jiro, dalkii wuu jiraa, dadkii way jiraan, xuduudihiina way jiraan, calan baynu leenahay, dee currency lacag baynu leenahay, dowlad shaqaynayso active way jirtaa. Watan dee la isbedelay, la isdooranayo, hay'adaha qaranku dee dhammaantood way dhammaystiran yihiin, curdinba ha noqdaan oo ha koraan, ha korayaan. Marka shuruudaha laga rabo statehood waxa la yidhahdo waynu buuxinay. Laakiin had iyo goor waxaa la yidhahdaa oo subjectkaasi waa subjectkan anugu ku takhasusayba, international lawga oo qaybta self determinationka iyo recognitionka ama aqoonsigu. Hadda paper aan wadana way tahayba kana laga qoraya caseka Somaliland. Marka waxaa jira doorashadan waxay u kordhinaysaa un Somaliland, sidaan horeba kugu sheegay, dee indhihii caalamkana way soo jeedinaysa, xidhiidho badanna, albaabo badanna way furaysaa. Marka dee aqoonsigii koobnaa ee marka hore halfka ahaa in aqoonsi buuxaynu raadinaynaa in la gaarana dee rajadu way tahay, inkastoo aqoonsigu la yidhaahdo siyaasad buu yahay, maaha xeer. Aqoonsigu international lawga marka la eego xeerarka caalamiga waa siyaasada, maba ahaba xeer. Marka shuruudihii la rabay ee international lawga buuxiyey, dowladnimadii iyo statehoodkii waxaasoo dhan waynu buuxinay. Soo garamaysa right to self determinationkiina dee waad haysataa, waxaaga baad la soo noqotay, laakiin waa arrin siyaasadeed aqoonsigu sidiisaba.
Waa tahay, markaynu dalalka gobolka kala eegno, inta badan doorashooyinkan aynu qabanayno Somaliland marka laga hadlayo toddoba doorasho toddobaad noqonaysa, waxaa laga yaabaa dalalka qaar inaan muxuu ahaa doorashooyin noocan oo kale aanay ka dhicin, oo laga yaabo in yaro kooban inta meel lagu xareeyo inay muxuu ahaa wax doortaan. Maxaa kuwa Somaliland ay cashar ka qaadan karaan?
Somaliland horta waxa weeyaan waa shamac ifayo Geeska Afrika ku yaala dowladnimadiisu. Dimuqraadiyaddan aynu qaadanay, hanaanka dowladnimadaynu qaadano oo ilaa iyo SNM-ta dee lasoo waday laisdooranayay, waxay tusaale u tahay Geeska Afrika oo dhan. Geeska Afrika doorashadeennan innaga inaga dhacda, haddana aan la aqoonsanayn oo curdinay kama dhacdo, oo tusaale u tahay oo hataa dee dowladdan inala jaarka ahay Soomaaliya kale oo adduunyada dham ay caawinayso, dee hool yar baa dhowr lagu xareeyaa, saasay isku doortaan. Dowladnimaduna waa taa midho dhalila, laakiin waxay tusaale un u tahay inay dee la doorto oo dadweynuhu xaq u yeeshaan inay wax doortaan, wax bedelaan, maamul wanaaggii iyo dowladnimaduna sidaa ay ku hana qaado iyo dimuqraadiyaddu. Marka cashar bay u tahay Somaliland, adduunyaduna qoraallo badanna waa laga sameeyey, waana laga samayn doonaa. Maanta waxaa jooga dalka goobjoogayaal caalamiya oo aad u fara badan oo nambarkii ugu badnaa ee yimaado dalka ah oo gobollada dalka oo dhan jooga oo indhaindhaynaya. Waxaas waxay eegayaan oo u yimaadeen waxa weeyaan in waxa aad sheeganaysa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xisbiyada badan iyo doorashooyinkaas shacbiga Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay ka dhab yihiin, inay eegaan oo ay gudbiyaan. Marka iyaguna marka fariimaha ka soo bixi doona waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwo dalkii dadka wax u tara.
Waa tahay, natiijada soo baxda kolley waa tartanoo waa barcad iyo barmadow. Maxaad kula talin lahayd inta soo baxda iyo inta muxuu ahaa guuldareysata ama aan soo bixin?
Horta dardaaranku shacabka lagula dardaarmayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kula dardaarmi lahaa horta marka hore inay nabadda ilaaliyaan, oo dee xaq baad u leedahay inaad codayso oo muwaadinkii aad jecleed adigu inaad doorato, aad dooratood u codayso. Muwaadinkii aad dooranaysaa ama uu gaari karaa halkii la rabay, uu soo bixi karaa ama uu guuldaraysan karaa. Musharaxiinta sharaxan iyo tirada golayaasha la fadhiisanaya, kuraasi la fadhiisanayaana laban laab bay kala badan yihiin. Marka saddex meelood marka laga dhiga laba way dhacayaan. Marka laba arrimood baan muwaadiniinta u dardaarmaya ama u soo jeedinaya inay kala fahmaan oo ay eegaan.
Mid waa wadajirka ummadda iyo dowladnimada iyo nabadda iyo qarannimada. Midna waxa weeyaan oo aanay eegin hebel baa dhacay iyo hebel baa soo baxay. Kaa jeclaad hadduu dhaco ama kii reerkaaga ahaa hadduu dhaco, labaduba adiga adeegunba kuu noqon lahaayeen oo waxaad ka rajaynaysa inay xeerar kuu qabtaan ama adeegayaal ay kuu noqdaan. Marka inaad la ilaaliyo qarannimada guud iyo wadajirka iyo nabadda iyo guusha Somaliland ay leedahay oo wixii hoose laga tago, higsigeenna waa inuu sarreeyo. Marka dalku waa inay fahmaan taas oo qofowna qof ha u dagaalamin, qofowna rabshad ha u samaynin. Qarannimada ka weyn, dowladnimada ka weyn. Dee khayr baynu rajaynaya si laynagu yaqaanay.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo ah ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka oo nooga waramayey bal habsami socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland iyo waxyaabaha dal ahaan aynu ka faa'iidi karno iyo ilaa haatan sida ay ku socdaan. Barnaamijkani waxa uu qayb ka ahaa barnaamijyo taxana ah oo tan iyo saaka daawadayaal aan idiin soo gudbinaynay oo aanu ku eegaynay hanaanka iyo habsami socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo dadku codkooda ay dhiibanayeen islamarkaasna ay u dareereen. Waxaan idinoo rajeynayaa insha Allah dal ahaan in ay si nabadgelya doorashooyinkaasi inoogu dhammaadaan, islamarkaana natiijo fiican oo lagu qanco dhammaan ay ka soo baxaan. Barnaamijkana intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Waa dhinaca sawirqaadista Axmed Jaamac iyo soo jeedinta barnaamijka anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu mar kale kulmi doonno, inta ka horeysa nabadgelyo.